Halkan waa mid ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ku yaala, gaar ahaan suuqa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, oo dad badan oo Muqdisho ku nool ay u diyaar garoobayaan maalinta Ciidda Soonfur oo saacada uun ay naga xigto. Dadkan qaarkood oo aan mikrofoonka aan la dhex qaadnay ayaan waxaan weydiinay saameynta dhaqaalahoodii uu ku yeeshay cudurka coronavirus ee magaalada Muqdisho laga shaaciyey iyo gobollada dalka Soomaaliya. Waa kuwan qaarkood.
Habeenkii maalinta suuqa waa shidan yahay, ciid wanaagsan. Ciiddaa soo dhaweynaa, ganacsi waa kala socdayaa, habeenka xataa waa shidan yahay, maalinta waa shidan yahay, maalin oo la kala joogo ma jirto. Insha Allah ciid ma dhaanto, laakiin insha Allah waxa uu Ilaahay noo qoran dhaweynaya.
Ka waran ganacsigii oo kale, magaaladii cudur iyo waxyaabahaas ayaa ku jira, laakiin iidihii hore soo lama dhigi karo waa ay ka bedelan tahay?
Haa, waa la dhihi karaa dabcan, waa la dhihi karaa saas insha Allah.
Adi ka waran gaarigana wax ku iibinaysid, dhaqaalaha kaa soo gala iyo sanadkii hore haddii oo sidan oo kale aad u iibin jirtay?
Maasha Allah, walaa dabcan sanadka hore oo kale kama gaaro, laakiin maasha Allah, laakiin wuxuu Ilaahay ku qoro qofna ma kala bisaari karto, laakiin hadda wuxuu qoran waa la helay soo maha.
Ganacsiga hadda sanadka hore sanadkan xoogaa inuu liitaa loo maleeyaa xagga coronavirus iyo waxyaaba badan dhaceen. Qaarkood habeenkii aa shaqey jiray, markaas habeenkii ma shaqeyno. Marka saameynta socodka xoogaa way yar tahay. Marka saas darteed marka waxaa u maleeyaa xoogaa in ganacsiga hoos u dhacay sanadka hore sanadkan.
Waa gartay. Marka ma jirtaa in dadka soo booqanaya halkan sanadkii hore si ka duwan dhaqaale ahaan aad ula macaamishaan?
Haa, sanadka hore sanadkan isku mid maahan. Sanadka hore macnaha qofka wixii lahaa waxaa way yaraysa hadda, laakiin saameyn badan saas darteed waxay ku leeyihiin wax naga reeb. Marka isku mid maahan, meel dheer ka imaanayaan. Marka socodka saameyn badan oo ku sameeyay habeenka oo bandow iyo waxaas. Marka saas.
Sidoo kale waxaan la kulannay dadka ka ganacsada dharka hablaha Soomaaliyeed loo keeno iyo saameynta uu ku yeeshay iyagana dhaqaale ahaan. Mar waxaan ognahay in hablaha dharka laga iibiyo uu yahay kuwa ugu qaalisan marka loo eego ganacsiyada magaalada Muqdisho iyo xiliyadan marka la gaaro. Waxaan la kulannay mid ka mid ah.
Kuna sugan deegaanka Xamarweyne oo ah meel ganacsi ah, Alhindi Market. Run ahaantii sanadkan aad ay horta noo saameysay, maadaama cudurka caabuqa coronavirus oo adduunka ku baahay. Sanadkii hore iyo sanadkan saameyn aad iyo aad u weyn ayay kala duwan yihiin, maadaama dalkiina uu ka jiro bandow dadkii lagu soo rogay oo looga hortagayo caabuqa, iyo dhaqaalihii oo dadkii oo ku tiirsanaayeen dibadda oo ay keeneen hakad ka galay. Kuley isku maanta qof oo ma isku haysata ma jirto ciidii hore iyo ciidan isku mid ah. Marka alxamdulilah waa iska nimceysannahay.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan aan leenahay, haddana ciid wanaagsan aan leeyahay. Marka coronavirus si aad u weyn uu dadku u saameeyey. Ilaahay maantana naga haayo, inta ku dhimatana Allah u naxariisto, inta dhimanna Allah ka haayo. Marka suuqana xaaladiisa waa u jeedaa hadda siduu yahay daaniyan. Marka dhaqdhaqaaqyadiina sidii hore nooma aha, defensa u dhexeyso minority majority, hadda fiirfiiriyo defense u dhexeeyo. Marka hadda xaaladda dharka qiimihiisa xitaa sicir barar annaga nagu hayaa. Qiimihii markaa u sheegno dadkii way naxayaan. Wixii asalkii diyaaradihii iyo waxay noogu imaan jireen dekedihii hooyadii iyo raqiisay noogu imaan jireen, hadda dhawal ay noogu imaadaan. Marka alxamdulilah, inkastoo sas ay tahana waa iska soconaa, ma dhihi karno wuxuu Ilaahay keenay waa iska alxamdulilah, waana kaasaa.
Intaan wareysiyada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira saameynta coronavirus iyo ciidan iidihii la soo dhaafay sida uu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Muqdisho, uu saameeyey.